عند المساءات انهمر وخيره الناس غمر، وفوق خد الأرض مر فاستبشرت به الشجر، وفوق خد الأرض مر فاستبشرت به الشجر. مطر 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 مطر.
واستمسك بسنته واقتفى بأثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna siiyey nicmatulmatar, ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Nicmadii roobka ayaa Ilaahay inoo bilaabay, waa nicmatun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو ولي الحميد. Ilaahayna waxau yidhi subxaanahu wa tacaala, isagaa Ilaahay roobka idiin keena marka aad quusataan, naxariistiisana isagaa idiin fidiya, isagaa kalama hadiye ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waan mahadinaynaa nicmada Ilaahay noo bilaabay roobka ah. Marka roobku inuu roob la helo waa nicmo, waana farxad. Waxaynu ku farxaynaa Ilaahay naxariistiisa, laakiin waxaan rabnaa in laynaga helo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrino, inaan iska ilaalinno wixii maaragtay mukhaalafo ah ama Ilaahay amaawirtiisa lagu khilaafayo. In roobka loo nisbeeyo ama loo tiiriyo cid kalena waa arrin iyaduna aada u dhib badan, oo xidigaha iyo cimilada iyo dadkan hadda wax sheeg sheegay ladha marka roob baa imanaya oo xilligaasuu inoo da'aya, intaasuu la egyahay. Yani waxyaabaha hadduu de qofku waa waxyaaba iska asbaaba weeye oo qofku sheegi karo, laakiin ictimaad maaha, lama ictimaadayo xoog, yani lama aaminayo waxyaabahaas. Ilaahay baa siduu doono ka yeeli. Marka arrimahaana waa in la iska ilaaliya qofku inuu aamino. Waaba la sii sheego roobku wakhtigaasuu imanaya hadduu iska aamino. Marka arrintaasi waa khatar weeye. Ilaahay baa roobka keena, cid kale ma keeni karto. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi aayad qur'aana: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Ma risiqa Ilaahay idin siiyey baad beeninaysaan? Waa arsaaqadda Ilaahay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilahay wuxuu uhi samada ayaa risqiinu ku jira iyo wixii la idin ballan qaadayba. Arsaaqadoo dhanna samaday ku jirtaa. Biyaha dhulku samaduunbay ka yimaadiin. Ilaahay baa inoogu kaydinaya. Wax kastaba wuxuu ku xidhan yahay maxay? Samaduu ku xidhan yahay, roobkaasuu ku xidhan yahay. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun baa Ilaahay yidhi. Xadiisu warinayo Zayd bnu Khaalid Aljuhani, saxaabiga Allah ka raali noqdee, ayaa wuxuu yidhi nebigaa wuxuuna tujiyey sala allahu calayhi wasalam salaad subax buuna tujiyey buu yidhi, iyadoo habeenkaa roob da'ay ayuu salaad subaxna tujiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii markuu ka baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu noo soo jeestay buu yidhi nebigu. Markuu salaaddii ka baxay uu nagu soo jeestay. Markaasaa wuxuu yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysaan buu yidhi wuxuu Rabbi yidhi? Ilaahay waxau yidhi miyaad garanaysaan buu yidhi. Roobka xalay Ilaahay keenay Ilaahay muxuu ka yidhi ma garanaysaan? Waxay yidhaaheen: Allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa garan mayno. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun bii. Addoommahaygii waxay waabariisteen kuwa aniga i rumeeyey iyo kuwa iga kufriyey roobkaas sababtiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: fa amaa man qaala mutirna bifadli illaahi wa raxmatihi, qofkii yidhi waxaa roobka aan ku hellay waa Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa, ciddii sidaa tidhi.
Bifadli illaahi wa raxmatihi baa aan roobkaa Ilaahay inagu siiyey ciddii tidhi, fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Wuu i rumeeyey buu idhi, xidigaha iyo wixii la sheeg sheegayana waa ka kufriyey. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, laakiin qofka yidhaahda roobkaa waxaa lanagu siiyey xidigii hebel baa soo baxay ama xidig hebel baa halkaa degay, ama yacni qofkii waxaa aamina, fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawaakib buu yidhi. Waa qof markaa aniga iga kufriyey, xidigana wuu rumeeyey buu yidhi. Xadiiska Imaam Bukhaari baa wariyey iyo Muslim, waa xadiis mutafaqa saxiixinka ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa roobka keena oo samada ka keena, cidduu doonuuna siiyaa, cidduu doonana wuu ka qabtaa roobka, wuu ka xidhaa. Xikmad Ilaahay au doonayo ayuu uga xidhaa ciddii uu ka xidhayo, ciddii uu siinayana bifadlihi wa raxmatihi buu ku siiyaa. Ilaahay baa samada ka keena. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Aayadihii iyo waxyaabihii markaa tusaalayaasha ahaa ee xujooyinkii baanu cadcadaynay oo Qur-aanka dhexdiisa loogu caddeeyey, laakiin dadka badankoodu way iska diideen inay Ilaahay ka kufriyaan maahee. Marka qofka rumaysta, faman ictaqada ana lisabab min alasbaabi almawhuuma, yacni in roobka uu keenayo asbaab oo waxyaabo la sheeg sheega iyo de waxyaabahan imikaba la sheego ee waa la sii saadaaliye, saadaasha hawada la yidhaahdo, qofkii waxaa isagu markaa waxa weeye ee rumaysta saadaasha hawadu waxay tidhi inuu roob ku imanayo, qofkii sidaa rumaysta oo ta'hiir ay ku samayso roobka jiritaankiisaba inay saadaasha hawada ku xidhan tahay oo la sii sheego, hadduu qofku sidaa caqiidaysto, waxaa la yidhi qofkaasi wuxuu ka kufriyey Ilaahay rabbinimadiisa. Haddaba hadduu rumaysto, fiiri, maaha inuu idhaha way iska saxna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, waa iska sax. Laakiin hadduu rumaysto saadaashii hawadaaba sheegtay maalin heblaayuu da'ayaa, hadduu iska rumaysto oo markuu da'ana waa kii lasii sheega uu yidhaah, hadduu sidaa yidhaahdo rabbinimadii Ilahay buu ka kufriyey, faqad kafara birububiya. Waaye waayo nisbatu nicam ila alasbaabi almawhuuma, nicmooyinka in loo nisbeeyo asbaab wahmi ah, yani wahmi, asbaab aan xaqiiqo ahayn oon la hubin, haddii nicamka Ilaahay loo nisbeeyo oo qofku uu sidaa u rumaysto, wuxuu ku dhacayaa shirki fii tawxiid arububiya, towxiidkii rabbinimada. Rabbi waa Ilaah dee wax abuuray ee wax barbaarinaya ee nicmada keenaya ee ummadda waxa weeye korinaya ee khalqigiisa u naxariisanaya, waa tawxiid arububiya. Ayuu markaa waxaa la yidhi qofkaasi maxay ayuu shirki ku sameeyey? Shirki towxiidkii rububiyada ayuu cid la wadaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka roobka oo roobka soo degitaankiisu, inzaalu alghayth ama inzaalu almatar, waa min acdami nicami illaahi ilaa cibaadihi, waa nicmooyinka Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyo, waayo waxaa ku jira manaaficdooda, noloshoodoo dhan baa ku jirta, kama maarmi karaan. Yani addoommaha Ilaahay kama maarmi karaan roob weligood, kama yani marna kama maarmi karaan. Cid ka maarmi karta roob ma jirto. Maadaama ay sidaa tahay oon roobna la keeni karin, dhibic rooba la soo dejin karin, lagana maarmi karin, la noolaan karin roob la'aan, maxaa waajiba marka? Fayajib calayhim an yashkuruu. Ummadda waxaa ku waajiba inay Ilaahay u shukriyaan. Waxaa ku waajiba in Ilaahay ay nicamka ay Ilaahay u tiiriyaan. Ilaahay baa na siiye yidhaahiin, Ilaahay baa noo nicmeeyey, alxamdu lilaah.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca." Ilaahay isagaa idin tusiya hilaaca. Hilaaca buu Ilahay idin tusinaya. Markaasa cabsi mar buu kugu ridi, marna damac, oo dee kolkuu roobku hilaaco, dee waad arkaysaa roobkii inuu dararayo, uu badanayo. Marna waxaad leedahay, talow roobkani malaha dhib buu wataa, cabsi buu kugu ridi. Eeg hadda, huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamacan wayunshi'u saxaaba hiqaal. Waxa kaloo Ilaahay uu abuurayaa, uu isku keenkeenayaa, wuxuu isku keenkeenayaa daruuro roob sida oo culus. Daruurtu markay roob sida waa la gartaa. Roobkiyo waxaad arkaysaa soo socdaa oo daruurta yani madowgeeda iyo xooggeeda aad yaabayso, biyaha ku jira. Markaasaa cabsi ay kugu ridi, waar malakani maanta qaadiba maayo. Markaasaa cabsi buu kugu ridi. Eeg, wayunshi'u saxaaba hiqaal, daruur culus ayuu markaa waxa weye Ilaahay uu ka samaynayaa oo biyo sida, biyay sida. Halka daruura waxaa la yidhi intaasoo badood bay ka badan tahay biyaheedu, hal daruuroo keliya. Wayusabbixu aracdu bixamdihi. Markaasaa onkodkaa maxaa u tasbiixsanaya? Waxa u tasbiixsanaya dee addoomihii Ilaahay oo yani dadkii Ilaahay yaqaanay baa u tasbiixsanaya. Onkodkiina wuu tasbiixsanayaa, onkodkii naftiisaa tasbiixsanaya, khalqigii Ilaahay baa tasbiixsanaya oon insaanka ahayn. De insaanku marka isagu waa ka duwan yahay, laakiin xayawaanka kale way tasbiixsanayaan. Alla wixii kale Ilaahay abuuray, mar alla markuu sidaa hilaaciyo onkodku u baxo, wuu tasbiixsanayaa. Wayusabixu racdu, onkodkiina tasbiix buu ku jiraa, oo onkodkan baaba tasbiixa, dhawaqan baaba tasbiixa. Wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Malaa'igtuna way tasbiixsan iyadoo Ilaahay ka cabsanaysa. Oo onkodkaas yani onkodkaasi waa tasbiix, malaa'igtiina way ku dhex tasbiixsanayaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya. Halkaasaa lagu tasbiixsanaya roobkii dhexdiisii, ilaan roobka malaa'igtaa wado, Ilaahay malaa'ig buu u xil saaray. Wayursilu sawaaciq, markaasaa Ilaahay wuxuu dirayaa maxay? Duufaanno iyo dabaylo iyo danab. Wayursilu sawaaciq, Ilaahay wuxuu dirayaa danab ayuu ka soo dirayaa markaa hilaaci, shanqadh oo meeshuu ku dhaco waxa weeye uu baabi'inayo. Waa danab, waa madfac Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa madfac. Waxaa la idhi qofka hadduu ku dhaco lafaha unbuu burburshaa, qofku maqaarka unbuu ku dhex jiraya, lafihiisu way burburayaan gebigiisuba. Waa biqudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Geedaha markuu ku dhaco xagga kale unbuu ga dhex baxaa, geedkii waa qalalaya markaaba, khalaas. Wayursilu sawaaciq fayusiibu biha man yashaa. Danabkaa iyo madaafiicda Ilaahay wuxuu ku asiibayaa cidduu doonuu ku ridayaa, cidduu doonuu Ilaahay ku asiibayaa oo uu ku dhacaya. Shayaadiinta ayaa lagu laayaaye, laakiin ciddii shaydaan ku gabadana uu ku dhacayaa. Waxaa la odhan jiray geedaha iska ilaaliya, shaydaanka hoos gale. Ee baadiyihii marka geeda qaarkood baa la iska ilaashaa, geedka hoos gelini markuu roobku daya shaydaanka ku gabada, markaasuu danabku kugu soo leexani, ilaa danabku shaydaanka lagu eryayaay. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiidu lmixaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayaa marka roobku soo degayo ama roobku bilaabmayo ama roobku da'ayo in qofku khaflad u galo. Khafla waa in la tasbiixsadaa. Tasbiix waxyaabaha la jideeyey waxaa ka mid ah roobku markuu bilaabmo ee uu da'ayo, nabigeennu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Horta marka roobka koowaad in la isku dhigo, roobku markuu kow yahay uu bilaabmo, inuu qofku roobka dhex joogsado oo weliba qarqarka sare uu qaawisto, uu lugahana soo xayto, Waayo waa naxariistii Ilaahay oo cusub oo iminka soo degaysa. Marka caafimaad badan bay leedahay. Culimo badan baa waxaa la sheegi jiray mar alla markuu roobku bilaabmo, roobkan bay dhex joogsan jireen, markaasay qarqarkaa sare qaawisan jireen, lugahana soo xaydan jireen. Nebiguna sidaasuu samayn jiray. Lugaha markuu roob doo lugaha iyuu bannayn jiray, isuu lugaha iyo uga qooyo iyo qarqarka sare iyo. Marka waa naxariista Ilaahay oo cusub weeyi oo imikay timid hadda. Waa waxyaabaha nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha nebigu inoo sheegay waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo markuu roobku bilaabmo: mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa Ilaahay roobkaa nagu siiya, alxamdu lilaah. Roobku markuu bilaabmo uu da'ayo, ducada la akhriya waxaa ka mid ah: allaahuma sayiban naafican, allaahuma sayiban naafican. Ilaahow noo roob fara badan oo naafica oo waxtar leh oo barakaysan nooga dhig. Allahuma sayiban naafican in lagu ducaysto, roob badanoo barwaaqo leh. Waxyaabaha la jideeyey waxaa ka mid ah marka roobku da'ayo, haddii roobku bato uu qaadi waayo oo laga boqo markaa roobkaasi inuu dhibaato keeno, ducada la akhriya waxaa weeye: allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami wadiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajar. Waa marka roobku bato uu qaadi waayo, waqti badan socday, xataa laga boqo in guryuhu xataa ay dhibaato soo gaadho iyo xooluhu dhibaato soo gaadho iyo xayawaanka, in la yidhaahdo: allaahuma xawaalaynaa walaa calayna. Ilaahu hareeraha ku da'siiya, annaga kolka waan dharagnay hareeraha dhulka aan weli roob gaadhin. Ilaahu dhulka weliba dhulka barwaaqadu ka baxayso, dooxaha, dooxyada iyo togaga iyo dhulka buuraha iyo dhulkaa waxa weeye dee tigaadu iyo geeduhu ka baxayaan. Eeg, allahuma xawaalina, allahuma cala alaakaam waa buuraha yaryar, wadiraab waa kuwa buuraha yaryar dee muxuu ahaa maarata dhulka ka baxayaan tigaadu, waa butuun alawdiya iyo dooxyada, waa manaabit shay iyo dhulka geedaha leh, kaymaha. Ilaahow dhulkaa noogu da'sii. Laakiin maaha sida Soomaalidu tidhaahdo kolkuu roobku bato way habaaraanun. Habaar maaha, yani nicmada Ilaahay la iskama habaaro. Yani Soomaalida qaar baa waxay ku hadli jireen caad lagaa waa bay odhan jireen, aar roobkiisa ka qaad, aar caad laga waagi, haddana muu soo socdaa, caad lagaa waa, caad lagaa waa maxay ka dhigan? Yacni meel caw meel fad jiraba lagaa waa, fad bayaan lagaa arkin. Muxuu isku habaarayaa? Isagaa baa habaaraye. Oo haddii meel fad jiraba la waayo, sidee loo noolaan? Haddii roobkii fadkiiba laga waayo, caad lagaa waa waa arrin khatara weeye. Roobka marna lama habaaro. Haddii uu kugu bato, Ilaahow meelaha kale ku dasi, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa. Ilaahow meelaha u baahan ee tigaadu ka baxaysa ee barwaaqada leh ee xooluhu yani waa ku noolaan, Ilaahow dhulka ee beeraha leh, dhulka beeraha, saasaa la odhanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday marka onkod ku jiro, onkod markuu jiro, xadiiska warinaya Ibnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Ibnu Zubayr waxaa la dhaha Cabdillah ibn Zubayr, mar alla markuu roobku bilaabo okodo, sheekada waa joojin jiray. Hadduu xadiis hadduu sheegayo waa aamusi jiray. Muxuu odhan jiray? Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi. Waxa mahad leh, waxa mahad leh Ilaaha onkodku uu tasbiixsanayo, onkodku Ilaaha u tasbiixsanaya ayaa hufan oo xumaan ka hufan. Waalmalaa'ikatu min khiifatihi, malaa'igtuna ay u tasbiixsanayso iyadoo Ilaahay cabsidiisa ku sugan. Ducadaasaa la akhriyaa: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Waa marka onkod aad marka waxa weeye u dhaco ama hillaac khatar ah oo onkod danab wata aad ka baqdo, subxaana aladii yusabixu bixamdihi, yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu. Haddii markaa uu cabsi uu qofka ay gasho iyadoo onkodkii uu danab badan leeyahay, sida maalmaha qaarkood isagoo roobadiinun baad arkaysaa danab Onkod aan kala joogsanan, roob lahayn oo dee khatar ah, xataa birahan halis gelinaya. Marka ayaa markaa waxaa la odhanayaa: "Allaahuma laa taqtulnaa biqadabika walaa tuhliknaa bicadaabika wacaafinaa qabla dalika." Saasuu odhanaya. Marka ducadaasaa la akhrinaya marka onkod yani laga boqo hilaac, yani marka laga boqo, maxaan u jeedaa, danab laga boqo, danab, maxaa la odhanayaa? Allaahuma laa tuhliknaa اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. Ilaahu cadhadaada hanagu dilin, hana nagu halaagin cadaabkaaga. Ilaahu intaa ka horna caafi. Allahuma laa taqtulna biqadabika walaa tuhlikna bicadaabika wacaafina qabla dalik. Waxyaabaha kale ee la rabo marka dabayl iyo duufaan laga cabsanayo, marka baryahan duufaanada badan oo dabaylo xoog leh oo duufaanna wata oo cabsi leh markay yimaadiin, dee horta dabaysha lama caayo oo dee lama habaaro, laakiin Ilaahay baa la weydiistaa dabaysha khayrkeeda, dhibaatadeedii iyo waxa weeye sharkeedana Ilaahay baa laga magan galaa. Oo xadiiska saxiixinka ku sugan ee Caaisha ay warinayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi: Kaana yaquulu idaa habat iriix, markay dabayli soo dhacdo roob ah oo xoog leh, wuxuu odhan jiray: "Allahuma inaa nas'aluka min khayriha wa khayri maa fiiha wa khayri maa umirat bihi, wanacuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa umirat bihi." Ilaah, waxaan ku su'aalanaynaa dabaysha khayrkeeda iyaan ku su'aalanaynaa, iyo wixii loo soo diray khayrkeeda, iyo wixii la amray khayrkiisa. Waxaan kaa magangalanaa dabaysha sharkeeda iyo wixii loo soo diray sharkiisa iyo wixii la amray sharkiisa. Intaasoo ku ducaysan jiray: Allahuma inaa nas'aluka min khayriha wa khayri maa fiiha wa khayri maa umirat bihi, wanacuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa umirat bihi. Waayahay, waxyaabahaasaa lagu ducaysanayaa marka roobka laga cabsado, laakiin dabaysha la habaari maayo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Alriixu min rawxi illaah." Dabayshu waa naxariis Ilaahay. Ta'tii biraxma wa ta'tii bilcadaab. Marna naxariis bay u timaadaa, marna cadaaboo dee ummadaha lagu halaagay. Faidaa ra'aytumuuha, markaad aragtaan, falaa tasubuuha, habaarina, was'aluu llaha khayraha, khayrkeeda Ilaahay weydiista, wastaciiduu billaahi min shariha, sharkeedana Ilaahay ka magangalu nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka roobkii waan helay, alxamdulilah, way noo bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo oo ina waafajiyo roobkaas inaan ka faa'iidaysanno shukrigiisa iyo camalfalkiisa. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay inooga dhigo ku naafica, Ilaahay inuu inoo badiyo, uu meel walba gaadhsiiyo Ilaahay baan weydiisanna subxaanahu wa tacaala. Waa naxariis Ilaahay oo aad loogu faraxsan yahay. Farxad weeye, farxad. Farxaddaas way naga muuqataa. Alxamdu lilah, waa in la alxamdu lilah. Xayawaan kale markaa uu farxa markuu roobku da'ayo, de way bilmilqeeyaan. Marka innagana inaan faraxno weyno, alxamdu lilah, Ilaahay baa na siiyey, oo nidha: "Ilaahayow, roobkaa aadna siisay Ilaahu nooga dhig mid aad noogu kaalmayso oo daacada iyo diinta iyo toosnaanta Ilahay aad noogu kaalmayso. Ilaahu nooga dhig mid aad noogu raaxayso." Marka waxyaabaha macaasida inaan iska ilaalino. Macaasidu roobka waxay ka dhigtaa ciqaab. Waxyaabaha maanta dhacaya badankoodu roobab bay ka dhacaan. Waad aragteenoo meelo badan ayaa roobab halaageen, roobab duufaanno ah. Waa Ilaahay cadhadiisa weeye. Roobab duufaanadu waa maxay? Waa ghadabullaah. Ummad haraaday oo abaari ku dhacday oo Ilaahay bariday oo roob u yimid oo faraxday baa cadaab kaga yimiday. Nebiguna mar alla markuu dabayshaa arko, roobasha ee xoogga badan leh, kolla gurigu geli jiray, kolla uu nixi jiray, aad buu u nixi jiray. Markaasaa Caaisha ku odhan jirtay: "Yaa Rasuul, maxaad la naxaysaa roobkooba lagu farxsan?" Oo maxaan ka ogahay bilow cadaabkii ummaddii lagu halaagay ree Caad ba noqoy. Ilan roob baa lagu halaagay iyagoo haraadan oo roob sugaya, Ilaahay cadaab kaga keenay.
Marka Ilahu cadaab naga dhigin, Ilahu naxariis nooga dhig. Dee cadaabku maba fogo, waa isagoo yaradkaadoo dabaysha wato, waxa weeye dee meel la joogsadaba la waayo khatara. Ilaahay siduu doono ummadda u cadaabi karaa. Naxariistaasaa cadaab noqon karta. Ilahu cadaaba nooga dhiga aan idhaahno. Oo markuu roobku daa Ilahay aan barino, dembigeennu waa badan yahay, macaasidaan samayna way badan tahay, warna iskama hayno. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisaan ku taagannahay. Ilahay aan barino markuu roobku da'ayo iyo mar walba. Ilahayna nagu shukrino, aanan ka faa'iidaysanno. Ilaahu noo ziyaada aan idhaahno. Iyo inaan odhanin markaa roobku haynoo do'o. Soomaalidu waxay tiraa marka la isyar qaqabsado, reeruhu isqabsadaan. Iminka abaar baan ku jira, roobku haddo oo roobku intaankiisa ma kufri baa oo ma kufru nicam baa? Ilaan shukri bay ahayde, ma reeruhu inay islaayaan buu roobku u da'ayaa? Laa, roobku kolkuu doo in Ilaahay loo shukriyo oo dadku iscafiyaan oo la isa saamaxo oo barwaaqada Ilaahay loogu mahadiyo wey. Laakiin roobku haynoo daa maaha, taasi waa dembi. Ilaahay inoo barakeeyo, Allah inoo badiyo roob badan oo barwaaqalo badan Allah inooga dhigo oo caama, oo weliba dhulka baahidu ka jirtay, abaartu ka jirtana Ilaahay uu roob badan siiyo, innagana uu inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.